Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Israsaaseynta ayaa xooggeeda waxay ka dhacday agaarka buundada dhinaca bari ee ka xigta magaalada Garowe, taasoo laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan maadaama ay saameyn ku yeelatay israaseynta labada dhinac oo kusoo aaday xilli habeena. Taliyaha qaybta booliis gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Ilyaas Isaaq Maxamuud, ayaa ka warbixiyay ishorimaadka dhex maray ciidamada ammaanka iyo rag hubeysan, wuxuuna shaacay in ciidamada booliiska oo howlgal ku jiray rasaaseyn ay ku bilaabeen rag hubeysan ayna dib ciidamada iskaga caabiyeen sida hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in wax khasaara uusan ka dhalan iskahorimaadka ka dhacay Garowe, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah raggii hubeysnaay. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa carab ku dhuftay in tilaabo adag oo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan kooxaha ka ganacsada khamriga ee ku sugan halkaasi. Puntland ayaa waxaa kusoo noqday iskahorimaadka hubeysan ee u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya kuna sugan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.